Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka qayb qaadatay xuska maalinta macaanka oo loo asteeyey 14-ka bisha Noofembar, taasi oo sanad kasta adduunweynaha laga xuso. Balse Somaliland ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ay dowladdu xusto xuska maalintani, iyadoona ay sheegtay Somaliland in bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland oo xanuunkani muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey uu ku soo badanayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeey, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay xanuunkani macaanka uu ku soo badanayo bulshada ku dhaqan Somaliland, taasina ay sabab u tahay cuntooyinka kala gedisan ee uga yimaada waddanka dibaddiisa.
Habka dhaqan dhaqaale ee bulshadaasi ay u nooshahay ama habka ay bulshadaasi ay mar walba xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshahay iyadoo la socota, waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan, oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesteroolkuba ay ummad bulshadeenna aada ugu soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go-aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xuska aynu maanta xusaynaa waa mid ka mida qiimaha aanu siinayno xanuunada non communicable diseaseka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo.
Dhanka kale, agaasima Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ka hadlay xanuun muddooyinkii u dambeeyey asiibay gobolka Togdheer ee xaruntiisa magaalada Burco, kaasi oo lagu sheegay xanuunka kududiyaha, isagoona uu sheegay inka wasaarad caafimaad ahaan ay xanuunkaasi si weyn ula tacaashay, islamar ahaantaana dhowaan ay ahayd markii xanuunkaasi talaal ka mid ah loo diray waddanka dibaddiisa si shaybaar loogu soo sameeyo. Waxaana uu sheegay agaasima Maxamed Cabdi Xergeeye in xanuunkaasi uu ka dhashay kaneecamaba dulin maalinkii dadka cuna, islamar ahaantaana ku sabay dadkaasi inuu xanuunkaasi ku beermo.
Waa run, Burco waxaa ka dilaacay xanuun calaamadihii xanuunka dee kududiyaha ama chikungunyaha leh. Dad badan buu saameeyey, qoysas badan buu saameeyey. Wasaaraddu way ka hawl gashay. Maantii aada iyo aad ayaanu ula soconay. Samples baa lasoo qaaday. Samplada marka lasoo qaado, waxa weeyaan jawaabtoodu waqti ayay qaadataa, laakiin waxaa noo cad in uu xanuunkani calaamadihii chikungunyaha leeyahay. Chikungunya waa viral baa keena, viral infection ayaa keena. Viralkaasina waxaa gudbisaa kaneecada. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan halkan aan uga faa'iidaysto oon gudbiyo nooca kaneecada keenta oo nooca la yidhahda Aedeska ah. Waxay dadka qaniintaa maalintii, habeenkii iyadu ma qaniinto, maalintii bay qaniintaa. Markaa mar kaneecadu macno weyn ma yeelanayso markuu qofku maalintii ay qaniinayso, waa tan maalintiina cuntaa. Waxay markaa u baahannahay in personal protectionkii la ilaaliyo. Annaga qudhayadu waxaanu diyaarinaynaa habkii dee loo buufin lahaa kaneecada, dadka xanuunsanaya loo daaweyn lahaa. Wasaaradduna qorshe weyn ayay leedahay. Hadda dawaan diraynaa oon gobolka u diraynaa, safaraan noo qorshaysan aan ku tegayno aniga iyo wasiirkuba. Hore waaxyahaygaa u tegey. Marka waxa aan runtii aan odhan karaa wasaaraddu way ka howlgashay, wasaaradda dhexe.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.